Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyey guddida qabanqaabada xuska 18-ka Meey ee gobolka Togdheer, isagoo sheegay in gudoomiyuhu sanadkani uu ka duwanaan doono xusaskii hore loo samayn jiray maalinta qaranka Somaliland ee 18-ka Mey oo ay ka soo wareegtay 25 sano. Waxaanu gudoomiyuhu guddida u soo jeediyey in si rasmiya shaqadooda u bilaabaan laga bilaabo taariikhda maanta. Waxaanuu yidhi gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo:
Maanta inaynu ku dhawaaqno guddidii qabanqaabada 18 May oo ay ka harsan tahay muddo bil iyo maalmo ah. Siday caadadu inoo ahaan jirtay, waa maalin inagu dheer oo ummadda Somaliland iyo shacabka Somalilandba ku dheer. 18-ka May waxaan magacaabayaa guddi qabanqaabo oo ka kooban 12 xubnood oo gobolka Togdheera. Magacaabista guddida qabanqaabada ee 18 May ee gobolka Togdheer waxay ka koobnaanaysaa guddidaasi waxaa guddoomiye u noqonaya maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan. Waxaa guddoomiye ku-xigeen u noqonaya Maxamed Diiriye Xayd. Waxaa xogeyn noqonaya xogeyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Maxamed Ciise. Waxaa afhayeen u noqonaya guddida isuduwaha wasaaradda warfaafinta Ilka Case. Waxaa guddidaa ka mid ah oo kale oon ku darayna maareeyaha wakaaladda biyaha. Waxaa ka mid ah Saare Maxamed Xuseen oo ah isuduwaha agaasimaha gobolada bari ee wasaaradda arrimaha bulshada, Salebaan Maxamed Maxamuud oo ah isuduwaha maaliyadda. Waxaa ka mid ah Yuusuf Ibraahim Warsame, isuduwaha wasaaradda warfaafinta. Waxaa ka mid ah Xasan Maxamed Xasan Jaamac Warsame, guddoomiyaha waxbarashada. Waxaa ka mid ah Cabdikariin Cali Gaafa oo ah guddoomiyaha guddiga bacadlayaasha. Waxaa ka mid a guddida ganacsatada Axmed Cali. Waxaa ka mida guddoomiyaha UNITA Zaynab Yuusuf Cabdi. Waxaa ka mid a guddoomiyaha ururka Now oo Deeqo Weydaar. Waa 12-ka xubnood. 12-ka xubnoodba waxaanu ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan inay hawshooda u galaan, maadaama ay muddo bil ka hadhay wakhtigii la qabanayay xuska 18 May. Waxaananu doonaynaa dadweynaha reer Burco iyo gobolkuba inaynu sanadkan muujinno oo aynu si fiican, maadaama aynu nahay goobtii lagaga dhawaaqay 18-kii May xaruntoodii, maadaama aynu fadhino, inaynu qabanno wax ka duwan gobollada kale. Waxaynu kusoo casuumi doonaa madaxda qaranka heer qaran inay noo yimaadaan. Waxaynu samayn doonaa wax ka duwan 18 Meeyadii hore, insha Allah.
Si kastaba ahaatee, maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey ayaa laga xusaa guud ahaanba gobolada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadamada caalamka ay ku nool yihiin shacabka weynaha Somaliland. Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekhadan Cabdisakroonto, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, magaalada Burco.